Anin bixiyaa waa joogaa. Adduunka waa la isgaadaa, waana la gaaday. Koox caawa waxa u bixaynay ayaga dhan gaajka carara, laakiin maxaa waaye halan la caadiye. Bool markii midiga laga wado, safka xagga loo jeesanayaa, saa markii loo inta loo jeesanayaa. FC Porto wax kale waaye. FC Porto waxaa ka baqa inay tooskan caadi noogu iftiimiyaan oo la yiraahdo Arsenal Premier League markay ciyaareyso saha loo ciyaaro. Arteta horta macalin waaye, bedel waa sameeyey, laakiin aawahe al ultim aakhir saac waa loo catuugay saas alaab saran alla gool gool waa dhaaf, waxa la xaqiri kara maahan. Calaa ayati xaal, Arsenal waa laga badiyey. Waxba ha dhihin yuu calami imaanaya iyo yuu cal waa sexda iyo madax xanuuna ku dhaca iyo ha dhihin. Anigu waa taaganahay, waa la iska badiyaa, xalaal caleeg, waa la ka badiyey, waa la garaacay. Laakiin cayaartan waxay leedahay qayb dambe. Ha isdhiibin, ani ahaan isdhiibooyo. Waa la tagayaa, Emirates la tagayaa, godka naarta aa la tagaa, waa dhiiba. Laakiin caawa xitaa chance baa la sii waayey. Xitaa caawa Arsenal waxaa la sii waayey chance ay banooni ku dhesho. FC Porto wax kale waaye. May wayna fahmeen, wayna akhriyeen, laakiin adiga waxaa ku aqaana Arteta dictor waaye. Kulanka dambe shaxdan waa la bedelaa. Shaxda oo ciyaareyso ayaa waxaa la bedelayaa qaab ciyaareed kale. Saa ula ciyaar Manchester camal loo bedelayaa iyo saa ula ciyaar Liverpool ula ciyaarnay. Laakiin tan midda kale waxaa la yaabay wada ayaga dhan wada bidix gagaab waa inuu gagaab waayaba. Cunuga diyashaha wata iyo ka sodonka wata iyo ka wata ee garabka midig ciyaara, duuha taraga ciyaara iyo ayaga dhan gaagaab waaye. Bidixaa lagu baasaa, midigaa lagu geenaya. Waa qaadatay banooniga, waxaa leeyahay haafkiina leydin, haafkiina leenahay. Qeel quuq taageeraal way leeyihiin, war cidda waa diyaarsan yihiin. Calaa ayati xaal, caab wax kasta waa sameynay. Xidigeena Bukayo Saka caawa waa shaqeyn waaye. Odegaard dhaxa kutuurkii zah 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 waa shaqeyn waaye. Kai Havertzkii mararka qaar lagu baxsan jiray wuxuu dhaawaa nin caawa quud haga raadinina. Caawa Arsenal dhan waa la qabtay. Waxaa moodaa in la yidhi Turkin aad taqaaniin waa in la naqaanaa. Adduunka waxa ugu daran, adduunka hal waxa ugu daran in lagula ciyaaro Haaland. Caadi wey, saf caadi, saf war saf caadi galenbo, labada daafac u dhexe iyo duwaha iyo tarayga. Markii dhinacaas midig la weeraraayo, tarayga intuu ku jiraaba. Markii duwaha la weeraraayo, intuu tarayga ku jiraa. Ayaga dhan waxaa moodaa in ay saf ku jiraanba. Dad badanaa caawa ku tashanaya, anaa kamid ahaa. Arbaca ku badina, shanaa ku badina. Yaa i qalday? Waxaa i qalday kuwan Ingiriiska, Gary Neville iyo Jamie Carragher iyo waa i qaldeen caadi. Arsenal way badinaysaa, ugu yaraa celcelis ahaan afar goola ku badinaya. Afar beel, afar beel. Anaaba hal eber ligu diraba caawe. Calaa ayati xaal, ciyaartan kaambiya leedahay, wareeg dambee leedahay. Waxaa la imaanaya Maarsa la imaanaya Arsenal. Haddaayna markaa live jir waa sheegay, Arsenal waxa keliya oo lagu tijaabinayo ayaa ah kulankan. Haddii Arsenal kulankan kulan kale ay badin weyso, Arsenal waxaa lagu leeyahay wax loo hayo ma lahan.